Aynu taaka taako idinku update garayno khasaarihii dagaalku qaabku u dhacay, sida loo kala libaystay, dhulka laga soo gurmaday, cidda ka qayb gashay dagaalka iyo hadda halka ay wax marayaan. 6dii subaxnimo amaba 12kii subaxnimo waxaa weerar gaadmo ah ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo goob ka mid ah ku qaaday ciidamada SSB ee beelaha Habar Jeclo ayaa weerar gaadmaa waxay ku qaadeen hal guuto oo markaasi ciidamada Khaatumo ka tirsan, waa aagga Galgal. Dagaalkani laba jiidood buu shalay ka dhacay, laakiin labada goobood ee la isku riiqday gacantana la isula tegay waxa weeyaan waa Galgal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed. Ciidamada SSB ee beelaha Habar Jeclo markii ay weerarka ku qaadeen aagga Galgal, ciidamo ilaa iyo 100 nin meelahaas, 100 askari meelahaas ka tirsan oo saddex gaadiida markaas wata oo halkaa keligood iska degan oo meelaha ay u yaqaanaan markaas xad xuduudda ay u yaqaanaan fadhiya ayaa weerarkaas lagu qaaday. Isla markiiba nimankaas isweer baa laga qabtay, waa laga wareegay, waa laga waxaystay, caadi baa looga dhanaansaday. Cid alla cid u soo gurmatana way waayeen nimankaas. Cid alla cid u soo gurmata way waayeen nimankaas. Waa lala kaca. 57 qof ayaa halkaasi ku dhintay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaaladii qadhaara ee saddexda maalmood ka socday aagga Buuhoodle iyo Qorilugud, khasaaraha ka dhashay, faahfaahinta saraakiishii ugu badnayd oo ka dhintay beelaha Dhulbahante amaba kooxda SSC Khaatumo. Sidoo kale waxyaabaha dagaaladaasi lagu arkay ayaynu soo bandhigi doonaa. Beelaha Dhulbahante oo sidoo kale meydadkoodii iyagu kuwii ka dhintay meydadkoodii soo bandhigay, iyaga oo ka dhigaya beelaha Habar Jeclo meydad ka dhintay, balse kamaradaha ayaa fashilinaya iyo muuqaalada iyaga oo leh meydku wuu isdhex yaallaa kuweenna iyo kuwooduba, ee kuweennii ayaad iminka duubaysaane kuwoodana duuba. Khasaarihii ugu badnaa iyo sidoo kale beelaha Garxajis oo dagaalka galay, macodka ayay ku iibsan doonaan maadaama sidoo kale beelaha Garxajis oo ku dhawaaqay in ay dagaalka gelayaan, isla markaasna isla xalayba gurmadadoodii iyo ciidamadoodii kasoo daabulay Gaashaamo iyo galbeedka Somali State amaba dhulka reserve area. Qodobadaas ayaynu falanqayn doonaa. Talow beelaha Garxajis amaba Habar Yoonis macodka ayay ku bedelan doonaan dagaalka oo Habar Jeclo ayay doorkan abaal u dhigan doonaan mise codka ayay ku iibsan doonaan? Deg deg ayay u hadleen odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta beelaha Garxajis. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Aagga Buuhoodle waxaa ka dhacay dagaallo lagu hoobtay, dagaallo lagu hoobtay oo khasaarihii ugu badnaa tan iyo sidii ay u dhacday dowladdii milatariga ahayd tan iyo siddeetameeyadii ilaa iyo sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey, dagaaladii ugu xoogga badnaa, ugu cuslaa, uguna khasaaraha badnaa ayaa dhulkaas isagaa ka dhacay. Waxaa dhacay markaas tan iyo xilligaasi dagaaladii ugu cuslaa ayaa halkaas ka dhacay. Sidoo kale waxaa ka dhacay dhanka SSC Khaatumo indhawaalaba iyaga ayaa waxay jiidanayeen guulaha sidii ay u soo jabiyeen ciidankii Somalilandba saaray ciidamada Somaliland saldhiggii Gooja Cadde ee taliska aagga baryihii lagu magacaabi jiray, islamarkaasna dhowr iyo tobanka sano ay ciidamada Somaliland fadhiyeen. Ciidamada nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo marba meel ayay qabsanayeen, marba meel ayay weerarayeen, inta badan weerarka iyagaa lahaa. Wixii xilligaasi ka dambeeyey nimankaas inta badan iyagaa guulaysanayay. Mar ay magaalo gubaan, Mar ay sameeyaan weeraro ay iyagu geystaan, inta ugu badan iyaga ayaa gacanqaadka lahaa. Haddaba shalay waxaa dhacay wax waxaasoo dhan ka duwan, waxaasoo dhan wax ka duwan ayaa shalay dhacay. Horta dagaalka shalay dhacay 2 maalmood buu socday, waa laysku habeensaday, gabalkaa isugu dhacay, khasaarihii ugu badnaa ayaa kala gaadhay labada dhinac. Inkasta shalay waxaa gaadhay kooxaha Khaatumo khasaarihii ugu badnaa oo lama filaan ah, lama filaan iyo lama arag. Haddaba aynu taaka taako idinka dabageyno, aynu taaka taako idinku abdheyt garayno khasaarihii dagaalku qaabku u dhacay, sida loo kala libaystay, dhulka laga soo gurmaday, cidda ka qayb gashay dagaalka iyo hadda halka ay wax marayaan. Dagaalkii doraad markuu dhacay shalay 6dii subaxnimo amaba 12kii subaxnimo, waxaa weerar gaadmo ah ciidamada maleeshiyada SSC Khaatumo goob ka mid ah ku qaaday ciidamada SSB ee beelaha Habar Jeclo ayaa weerar gaadmaa waxay ku qaadeen hal guuto oo markaasi ciidamada Khaatumo ka tirsan, waa aagga Galgal. Dagaalkani laba jiidood buu shalay ka dhacay. Jiid saddexaad dagaal weyne kama dhicin, balse xoogaa waxbaa laysku tuurtuuray, waa dhanka meesha la yidhaahdo Buqdharkayn amaba dhanka Yeyle. Laakiin labada goobood ee la isku riiqday, gacantana la isula tegay, waxa weeyaan waa Galgal iyo meesha la yidhaahdo Shangeed, amaba waxa weeyaan aagga Qorilugud iyo aagga Buuhoodle. Labadaa meelood ayaa gacmaha la isula tegay, faraha ayaa la yskaga shaqaystay. Ciidamada SSB ee beelaha Habar Jeclo markii ay weerarka ku qaadeen aagga Galgal, ciidamo ilaa iyo 100 nin meelahaas, 100 askari meelahaas ka tirsan oo saddex gaadiida markaas wata oo halkaa keligood iska degan oo meelaha ay u yaqaanaan markaas xad xuduudda ay u yaqaanaan fadhiya ayaa weerarkaas lagu qaaday. Isla markiiba nimankaas isweer baa laga qabtay, waa laga wareegay, waa laga waxaystay, caadi baa looga dhanaansaday. Cid alla cid u soo gurmatana way waayeen nimankaas. Cid alla cid u soo gurmata way waayeen nimankaas. Waa lala kaca. 57 qof ayaa halkaasi ku dhintay. 57 qof, 57 askari ayaa goobtaas iyada ah ku dhintay. Waxaa ka mid a saraakiisha ku dhimatay ninkii ugu sarreeyey ee watay ciidankaas isaga ah, waa ninka lagu magacaabo ku-xigeenkii, waa ninka lagu magacaabo Cabdiqani Sulub oo ahaa ku-xigeenkii Cabdimadoobe. Goobtaas iyada ah ayuu ku dhintay. 50 iyo dhowr ayaa ku dhintay. Afartii gaadiidka ahaana labaa ka baxsaday, labana beelaha Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhigay. Dhacdadaasi markii ay dhacday oo 2 saacadood uu dagaalkaasi socdo, gacantana la iskula tegey, dhanka Habar Jeclo amaba ciidamada SSB gurmadkoodu markaasi uu hareereeyey ciidankaas isaga ah, kala barna la cunay ciidankaas. Dhanka amaba aagga Shangeed ayaa waxaa ka dhacay isagana isla fakti horeba ciidamada SSB waxay la kaceen ciidanka Khaatumo, waxayna gudaha u galeen oo si buuxda ula wareegeen meesha magaalada cusub ee lagu magacaabo Shangeed oo dhowaan la sameeyey. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo markii loo soo gurmaday oo ciidankaasi uu isa soo gaadhay meeshaas iyada ah, mashaqo weyn baa ka dhacday, iyada oo Shangeed gacanta la iskula jiro oo markaas gacanta la iskula tegey. Waxaa weerar feedho dooxa ka soo qaaday ciidamada SSB oo dhanka Itoobiya, gudaha xadbeeneedka Itoobiya, Gowla Laale meesha la yidhaahdo, gurmadkii ugu cuslaa uu ka yimi ayaa dhabarka waxay kaga dhufteen ciidamada Khaatumo. Meeshaasna magaaladiina way kula wareegeen, ciidamadaasna tignika fara badan ayay ka qabsadeen. 27 qofna halkaas way ku dhinteen oo dhanka Khaatumo ah. Haddaba dagaalkan isaga ahi waxa uu noqday dagaalkii ugu weynaa ee u ibafura colaadda wejigeedii labaad ee markaas ku bilaabmanaysa hadda amaba u jihaysanaysa dagaal beeleed kan oo la filayo inuu ka dhici doono gobol kasta, ilaa iyo saddex gobol oo ka tirsan Dhulka deegaankaasi isaga. Beelaha Garxajis ayaa iyaguna sidoo kale si buuxda u qaatay inay dagaalkaasi gelayaan. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa waxay ku dhawaaqeen shuruud la-aan dagaalkaasi inay gelayaan. Islamarkaasna isla xalayba waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada ciidamada ka imanaya dhanka Somali State amaba xadbeeneedka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaas oo deegaanada lagu magacaabo Gaashaamo oo gudaha kilalka markaasi Somali State ah laga soo daadgureynayay amaba dhaqdhaqaaqoodu halkaasi gurmadkooda loogu qaybinayay magaalada, saadka iyo waxyaalaha kala duwan baabuurtana lagaga soo daabulay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.